الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu salaat ljumucati. Salaadihii baynu ku soo jiray, salaadii salaatuljumucada ahayd ee maalinka jumcaad la tukan hayay, salaadaasuu u baab yahay. Oo maxaa jumuco loogu bixiyey? Liijtimaaci innaasi fiiha baa la yidhi. Kulanka dadku ay kulmahayaan maalinka ee aada loo kulmahayee lagu badan yahay yaa jumuco loo yidhi. Ma ahee, waxaa la yidhi jumica fiiha khayrun kathiir. Maalinkaa maalmaha kaley ka khayr badan tahay oo khayr badan baa lagu ururiyey, sidaa awgeed baa jumuco loo yidhi baa la yidhi. Marka salaadan la yidhaha salaatuljumuca duhur ma aha, duhur la soo gaabiye ma aha, waa salaad mustaqil ah. Inay salaad mustaqil ah tahay waxaa uu daliil ah khilaafka ay duhurka khilaafsan tahay. Duhur keligaabuu kaa asix, keligaa adoo meel cidla iska jooga, hadday salaatu duhur la gaadho keligaa baa iska tukan. Jumco ma asaxdo ilaa bijamaaca. Duhur wuxuu kaaga asaxayaa geed hoostii adoo taagan iyo gurigaada adoo joogo. Salaadan kaama asaxayso ilaa bilmasjidi, meelaan masaajid ahayn kuma asaxayso. Salaad waxay kaa asixi kartaa adigoo munfarid ah, tan kaama asaxayso ilaa bilimaam, imaam in la helo mooye iyo jamaaco ma ogiye maya. Marka muqaayaro badan baa u dhaxaysaa oo maxaa la yidhaha, duhur hadduu kaa tago duhurunbaad soo qadayn, jumco hadday kaa tagto jumco ma soo qadaynaysid. Yacni muqaayaro badan baa ku jira bayna aduhri walcasr waljumca, muqaayaro badan baa ku jira. Marka waa salaad sideedoo mustaqil ahoo salaatuljumuca la yidhaahoo axkaam gaar ah lahoo, axkaamtii salaadaha jamaacadana way leedahay, dheeraadna way wadataa, in dheeraadoo ka ziyaado ah ayay wadataa. Bilmunaasaba, mas'alo soo noqnoqotay baa jira oo jumco iyo hadday kulmaan ciid ah, aad bay u soo noqnoqotay masalada. Wax badanna wax kolba wadaad baa wax ka yidhaahdaa. Madhabkanaga siduu qabo, madhabkan hadda caawa aan kor fadhiyo siduu qabo, oo sidaan anigu rajaxaya ah, aniga raajixa ila ah, arbaco iyo hadday kulmaan ciid, duhur iyo waxaa la tukanayaa iyo ciid. Khamiis iyo hadday kulmaan ciid, waxaa la tukanayaa duhur iyo ciid. Lixda maalmoodee kale ma khilaaf baa ka jooga? Hadday ciid iyo lixda maalmoodee kale ay kulmaan, in ciid iyo duhur la tukanaya khilaaf kama joogo. Midda keliya khilaafka la geliyey waa jumcaha iyo ciidda markay kulmaan. Waxaan shaki ka joogin cinda madhabina jumcuhu inuu yahay waajib farad, ciidduna inay tahay sunno mu'akada ah, laba xugun oo kala fog inay leeyihiin. Sidaa awgeed cinda almadhabi, maxaa la yidhaha, salaatul ciidkii naa'ib kama noqon karto, mana xambaari karto salaatuljumca. Salaatuljumca sideedii bay u jiri, waa farad ka xoog badanba sunnadan lagu xambaarayo. Ciiddu waa sunno, jumcihina waa farad. Sidii lixdii maalmoodee kaleba duhurkuna farad u ahaa, ciidduna ay sunno u ahayd, ee aanan duhur loogu xambaarin, yaanan jumco loogu xambaarayn cinda madhabina. Maxaa yeele waa sunno iyo farad, waa laba shay oo kala tagsan weeye. Markaan usoo noqono marka xadiidka keenay arrinkanba, xadiidu Zayd bnu Arqam baa la yidhaah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inay isku soo hagaageen maalin jumco ah Iyo maalin ciid ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ciidda uu tujiyey, markuu ciidda uu tujiyey uu fasaxay jumcihii. Laakiin xadiidka lafdigiisa waxaa ku jira fa innaa mujamicuuha, annaga waan jumcaysanaynaa. Imaamku ma fasaxna, ahlu masjidkiina ma fasaxna, dadkii bisababi ciid u yimidee meelayna jumcuhu ka waajibaynin ka yimid, dadkaa wey dadkuu nabiga fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Ee nabiga meeshaasuu jumco kaga tegay meel lagu yidhi aanu shareecada kuma arag, fii yowmi alciidi wa fii gayri ciid. Nabigu waa tukaday calayhi salaatu wasalaam, ciidda iyadaheed waa tukaday. Sidaa awgeed khilaafaadkan badan eena dhex ordahaya in la iska daayo oo midda khilaafka yar la qaato, cidi kugu eedeyn mayso maxaad jumco iyo ciid u tukatay. Laakiin khilaafaad fara badan oo weliba in lagaa xoog badan yahay laga yaabaa ku daba socda haddaad jumcihii baajiso. Sidaa awgeed waxaan ku talinhayaa bilmunaasaba, maadaama aan caaw baabkii joogno, inkastoo un idinka maqnaa hadda jumcihii u dambeeyena aan ogaa cajalada la soo gelgeliya, waxaan arkahayay inay labadaa shay laba xun oo kala duwan leeyihiin, inay ciiddu sunno mu'akada tahay sidaan madhabka nagan ku ogaan doono, salaatuljumcadana inay tahay ruknu min arkaani alislaam oo inay ka mid tahay. Sidaa awgeed inaanay ka naa'ib noqon karin. Dadka meel dheer ka yimid weeye dadkuu nabigu fasaxay. Xadiidkana dib ugu noqda, fa innaa mujamicuuhaa buu nabigu yidhi, waan jumcaysanaynaa. Mideeda kale nabigu jumco waa ka tegey meel la leeyahayna anuu shareecada kuma arag, mana malaynhayo in hadda kitaabaha muctamidka ah laga helahayo. Kuwa hadda muctamidka ee xadiidka ah waa 60 kitaab ee hadda aan kitaab masaajidkanba ku dhameeyey, masaajidada qaarkood aan ku akhriyey baan leeyahay, intaana kuma qora. Lixda umahadsustaha la yidhaah meel ka baxsan inay ku qorantay shareecadu intaa kuma koobne eh, meel ka baxsan inay ku qoran tahayna oon aniga arkinna way iska suurtagal. Laakiin intaan anigu ogahay nabigu jumcuu baajiyey, anigu meelaan ku ogahay ma jirto. Intaa bilmunaasabati baan ula imid. Jumcihii marka usoo laabo iyo baabkii iyo kitaabkanagi. Inamaa tatacayanu calaa kuli mukalifin xurin dakarin muqiimin bilaa maradin wanaxwihi dheh. Jumcuhu horta faradulcayn weeye, waa faradulcayn. Jumcaha marka faradulcayn markuu yahay, duhurna waa faradulcayn, oo duhur haddaadan tukanin waa lagu haystaa. Jamaaco kaloo tukatay iyo ummad kaloo tukatay waxba kuu geli mahaya. Salaatuljumcaduna sida weeyo faradulcayn weeye. Faradulcaynkeeda tii duhurka wuxuu kaga duwan yahay laa tasqudu ila bilmasjidi wa biljamaca. Taasay iyadu dheeraad la sii tahay. Marka masaajid iyo jumaaca unbayna kaaga dhici kartaa faradulcaynnimadeeda. Yay ku tahay calaa kulli mukalifin. Mukalif yaa la yidhaha laba mas'alo isa saaran weeye. Waa baaliq caaqil ah. Ruuxa markuu hanaqaadna yahay, caqligiisana joogay, aanu waalayn, yaa waxaa la yidhaahdaa hebel waa la mashaqeeyo, mukalif weeyo, cibaada loo diray. Laba, xurin waa inuusan ahayn nin addoonoo gacan dadleeya ku jiro. Saddex, muqiimin, ninnagi waa inuu yahay. Musaafir hadduu yahay way ka asixi, laakiin kuma waajibin. Bilaa maradin way ka asixi isagoo mariida, laakiin kuma caynoobayso. Wanaxwihi iyo wixii la mid ah. Intaa iyo wixii la mid ah ka khawfin weeye calaa sabiyin wa majnuunin walaa calaa cabdin walaa imra'atin walaa calaa musaafirin. Kuwaa kulli kuma waajibaysa. Wa caksu dalika, kuwaan cagsigoodii weeye. Mukalif baa la yidhi, saqiirna kuma waajibayso, majnuunna kuma waajibayso. Xurin baa la yidhi, cabdin kuma waajibayso. Dakarin baa la yidhi, unthan kuma waajibayso. Maradin baa, bilaa maradin baa la yidhi, mariid kuma waajibayso. Wanaxwi. Haddaba walaa jumcata calaa macduurin bimaradin yurakhasu fiihi tarku ljamaacati. Tarkuljamaaca, jamaacada inaad ka hadho oodan xaadirin, acdaar baa jirta, cudurdaaro aynu soo maray kitaabka gudihiisa. Cudurdaaradii looga hadhahayay jamaacada ee bannaynhayay jamaacada, ama salaatu subx ama salaatu duhr ama salaatulmaqrib inaad ka hadho, acdaartii bannaynaysay yaa haddana acdaar ahoo jumcada bannayn dheh.
Walaa jumcata walaa waajiba calaa jumca, waajib kuma aha calaa macduurin, mid cudurdaar leh, bimurakhisin, shay lagu ruksaysto, fii tarki aljamaacati. Waalmukaatabu, kii la kitaabeeyey, wakada man bacduhu xurun cala asaxiixi. Saxiix haddaan la idhaahdo, marka addoon iyo mukaatab iyo mubcad waa magacyo addoommadu leeyihiin. Cabdi marka la yidhaho waa raqiiq, cabdun qinun weeye, addoon aan rajo lahayn wey. Mukaatab marka la yidhaho waa nin la yidhi xoolo la kaalay, haddaad xoolaha keentana waa lagu xorayn, rajuu leeyahay. Man bacduhu raqiiquna waa ruuxay laba ruux isla lahaayeen iyo wax ka badan ee addoon ahaa ee laba ruux iyo shirke ay ku ahaayeene mid xoreeyey maalan, xoolo saraayeeyo uu ku madax furtana waayey, intii laga xoreeyey buu xor ka yahay oo mubcad baa la yidhaah. Kuwaa kulli waa addoommada magacyo ay kala leeyihiin weeye, waana wada addoon, laakiin xaggii xorriyaday u kala dhow yihiin. Siday xagga xorriyada ugu kala dhow yihiin ma la siinhayaa, maxaa la yidhaahdaa, axkaam kale? Mayuu leeyahy sheekhu. Cala saxiixi buu yidhi lifaqdi lkamaala wey. Maxaa loogu ogolaan waaye saqiirka inuu jameecada loogu waajibin waaye jumcada? Maxaa loogu waajibin waayey addoonka? Maxaa loogu waajibin waayey majnuunka? Waxaa loogu waajibin waayey kamaalaan jirin, kamaalo ma jirto. Ruuxa hadduusan kamaalo lahaynna waxba laguma waajibin karo, maxaa yeele kamaaladii baan lahaynin, kaamilnimadii baan lahaynin. Addoonka marka mubcadka ah iyo addoonka mukaatibka ah linaqsi lkamaala, kamaaladoodii baa weli naaqisa. Waxbaa xorriyad u soo udugto, waxbaa ku dhow dhow, laakiin wax kaamila ma haystaan, kamaaladii baan yaan lahaynin. Waman saxat duhruhu saxat jumucatuhu. Ruux alla ruuxii duhurkiisa uu asaxayo jumcadiisana way asax. Ruuxii musaafirka ahaa duhurkiisii waa asaxaya, kii mariidka ahaa duhurkiisa waa asaxaya, haweenaydii duhurkeeda waa asaxaya. Hadday jumcaystaanna way asax, kuma waajibin, kuma caynoobin. Laakiin haddana maadaama uu duhur ka asaxahayey, hadday jumca tukadaana jumcuhu ka asixi. Walahu wuxuu leeyahay man saxa duhruhu weeyaane an yansarifa min aljaamici. Masaajidkii buu imaaday addoonkii, masaajidkii bay timid haweenaydii, masaajidkii buu yimid ruuxii majnuunka ahaa, ruuxii mukhtalliga ahaa, haddana jumcihii oo la gaadhin buu iska tegey, waa iska tegi karaa. Walahu wuxuu leeyahay man saxa duhruhu, ruuxii duhurkiisa uu asaxahayey ee laakiin jumcada aynay waajib ku ahayn, an yansarifa min aljaamici. Masaajidu jaamic iyo hayru jaamic bay lahaan jireen, sidaasaana quruxsan. Sidan hadda ay masaajidunadu yihiin si la arki jiray ma aha. Inta laba saf maanta hadda masaajidkii anigu aan ku tukaday jumcaha, saf iyo badh, khudbadu markay bilaabanaysa saf iyo badh ayaa la dhanna. Marka kana barh buu ahaa, kaa barh buu ahaa, kaa barh buu ahaa. Marka in masaajidda kale la iska soo xidho oo maalinka jumcaha masaajidkoo la isugu tago, sidaasay ahaan jiray sidii la yaqiinay ilaa 400 oo sano inta laga soo gaaraya islaamku laba masaajid magaalo lagaga jumcaystay ma jirin. 400 oo sano markay soo gaadho oo Baqdaad iyo ay weynaadeen ayaa lagu bilaabay Baqdaad oo kale, webina uu kala dhex mara, in la kala gooyo oo culimmadu ay fatwoodaan oo ay yidhaahdaan meeshaa gaadhitaankeeda way adkaatay. Laakiin afartan isuma muuqatay haddii mikrofoonka la damiyay xataa adinka la kala maqlahayo. Allahu aclam alxaal, xaaladdu siday ta Ilaahay baa naga garanay, laakiin ma quruxsana. Marka wuxuu leeyahay ruuxii an yansarifa min aljaamici, masaajid jaamic aha, masaajidki macnaha waxaa loola jeedaa jumcada oo lagu oogahayay, ila almariida isaga kuma jiro. Maxaa yeele mariidku ruksadiisu waxay ahayd meesha uu soo gaadhi la ruksada wuxuu ku haystay waxay ahayd meeshuuba soo gaadhi waaye. Kol hadduu soo gaadhay isagu inuu marad oo uu la sii joogi karo oo xanuun badan uu qabto mooye, isagu wixii murakhaska uu ku ahaa wuxuu ahaa Meeshuu soo gaari lahaa, kol hadduu soo gaadhay, isagu kama noqon karo jaamici ruuxa mariidka ah. Maxaa yeele mid wali dadkan ruksada la siiyey asbaab baa ruksada lagu siiyey. Haweeneyda iyadoo soo gaari kartaa ruksada la siiyey, marka intay soo gaadhin inay iska noqotay heli kartaa. Laakiin mariidka waxaa lagu ruksa siiyey inaanu soo gaari karin meesha u buko. Kol hadduuba meeshii soo gaaray jaamicii, waa inuu tukadaa, inuu wax ku adkaadaanba mooyaane. Ila almariida wa naxwuhu, isaga iyo wixii la mid ah ee ruksadiisu meesha soo gaadhin la'aanteeda dhib ka yimid ay ahayd, oo fa yaxrumu insiraafuhu, waxaa xaaraam noqon haya inuu iska tago. In dakhala alwaqtu, haddii waqtigii la gaadhay, ilaa an yaziida, inuu korodhaba mooyaane, dararuhu biintidaarihi, hadduu sii fadhiyo xanuunkii baa kusii kordhahay, marka inuu iska carara markaa waa heli karahaya. Wa talzamu ljumucatu, jumcadu waajib bay ku noqon iyo laazim, ashaykha alharama, odaygii gaboobay ee dhaladhaloobay laakiin caqligiisu joogo, iyo wazamana, iyo ruuxii laxaadka la'ah ama indhaha la'ah ama lugaha la'ah ama gamcaha la'ah ama afka la'ah. In wajadaa markaban, hadday helaan gaadiid meeshii soo gaadhsiiye, wax soo qaadoo meeshii keena hadday helaan, ninkii lugala'aanta u fadhiistay iyo kii indhala-aanta u fadhiistay iyo odaygii tabardarrada meeshu keeni weysay, hadday gaadiid helayaan ama dad soo xambaaray ay helayaan ama gaari mucawiqiinta maxaa wilja ay ku socdaan ay helayaan, inay soo gaadhaan laazim bay ku noqon, waajib. Laakiin maxaa shardi ah? Walam yashuqa arakuubu, waa inuusan dhibaynin gaadiidkana. Haddiise gaadhiga lagu garaangarinhayo ruuxii maxaa la yidhaahdaa haramka ahaa uu xanuunba ka sii qaadahayo, markaa lasoo garaangarin maayo, wal iska day. Walacmaa wakadalika alacmaa, indhoolkiina waa la mid, yajidu qaa'idan, war iwada igee wuxuu yidhaahda soo helayo, masaajidka igee, qaa'id usha u qabta hadduu helahayo, ama farsamadan ay indhoolayaasha ku socdaanba la baro oo uu iska danaysan karayo, ushiisu intuu ka qawqawsiiyo uu iman karahayo, markaasi waajib bay isaguna ku noqon. Wa ahlulqaryati, dadka tuulooyinka degan, in kaana fiihim jamcun, waa tuulo meesha, laakiin waxaa laga helayaa jamci, dadkii tiradii loo baahnaa baa laga helahayaa, jamcigaasoo tasixu bihi ljumucatu, ay jumcadu ku asixi karto. Aw ma ahe waa beeraleyo, 10 qoysna intay degan tahay, 10na xaggay degan tahay, 10na xaggay degan tahay, mundulayaashu way is arkaan. Ama ma ahe magaaladii ka yara go-an yihiinoo xaafada xaggoo kale weeyo, magaaladii ka weyneed baa ku dhowo, qaryooyin yarir bay samaysteenoo magaaladana wataa u muuqato masaajidka weyn lahayd. Aw balaqahum, ama waxaa gaadhaya sawtun caalin, cod dheer, fii huduwin, wakti dabeyshu degan tahay, min darafi yaliihim lbaladi aljumucati, magaalada jumcada laga oogahayo dhinacooda soo xigo. Hadduu aadaankaa maqlahayo, kuwa shisha ma maqlahayaan, laakiin kuwa soo xiga qaryada ka mid ah, lazimathum, jumcada laazim bay ku noqon. Marka dadka tuulooyinka jooga hadday badan yihiin oo iyagu tiradiiba buuxiyaan waa la gartay. Hadday tiradii buuxinin laakiin magaaladii jumcada laga oogahayo ay qarka u saaran yihiin, oo adinka wakti huduu ah, adinka hore oo kale, salaad subaxda, wakti aan shanqar badan oo qasaysa aan lahayn weeye, ruuxa markuu adimo meel dheer buu dhacaya. Bahalkan kama hadlayno, mukabaraadku sawdkan kan kama hadlayno, bahalkani isagu meel fog buu wax gaadhsiin karaa. Waxaa laga yaabaa adinka inta laga adimo saangur in laga maqlo adinka hore, waa suurtagal oo 20 iyo xoogaa kilomitr jirto. Ruuxii ka soo kacana salaad subaxuu ka soo gaadhay iska daaya, duhur agtii buu iman. Kaa lagama hadlahayo, ee waxaa laga hadlahayaa adinkii adin ahaa ee inta member lala fuulo ruux qaylo dheer uu adimo, inta lala fuulo minaaradda uu ruux qaylo dheer adimi jiray, kaasaanu ka hadlayna. Marka wuxuu leeyahay wa ahlulqaryati, dadkii tuulooyinka deganaa, in kaana fiihim jamcun, hadday tira leeyihiin, tasixu bihi ljumucatu, jumcadu ay ku asixi karto, lazimadhum. Aw ma ahee Balaqahum waxaa gaadhaya sawtun caalin, cod dheer, fii huduwin, fii waqti huduwi, waqti oo waqti haadi ah, dabayshu degan tahay, min darafi yaliihim, dhankooda soo xigo, libedeli jumcati ka yeedhay, lazimatu. Wailaa haddii labadaaba la waayo, jamcun tasixu bihi ljumcatu baa laga waayay qaryadii, ma ahee codkii baaban gaadhaynin, wailaa falaa, waxba ku waajibi mahayo. Markaa xugun kaluu galayoo wayaxrumu, waxaa xaaraan ka noqonhaya man lazamathu, ninkay jamco ku waajibtay, asafaru, magaaladii uu joogay inuu ka safro. Goorma? Bacda azawaal, markii jumco waktigeedii la gaadhay. Jumco waktigeedii la joogo inuu magaaladii uu joogay uu ka tego oo jumcadii uu sidaa ku baajiyo, xaaraan bay ka tahay, xaaraam wey. Xaaraam haddii la yidhaha dembi buu ku dhacay. Waxaan ku jirin ilaa an tumkinahu, inay u suurto gasho mooyaane, aljumucatu fii ariiqihi. Marka duhurkii oo daqiiqado ka dhimanta 20 iyo 30 iyo meeshan ka baxay, wuxuu og yahay inuu ka gaari karo Madhoogo, uu kusii tukan karahayo, dabeedna sii soconayo. Waa og yahay jumcadu inuu meeshaa kale kasii gaari karahayo. Hadduu og yahay inay jumco dhexda ugu siirtubayso oo qaryadaa kale uu ka gaari karayo bacda zawaal, ku dhib male. Markaa jumcuun baa laga rabay, masjid hebel baa jumcuhu kugu waajibay lama odhanin. Marka hadduu og yahay meel kale oo intuu safro, weliba asagoo safarana uu jumcihii ka gaari karahayo, markaa balaayo male. Waxaa kale oo aan balaayo lahayn oo jumcihii oo la aadaamay uu iska tegi karahaya, aw yatadarara bitakhalufihi can irufqa. Jamacaad buu ka hadhay, dayaarad buu ku qoran yahay, diyaaraddu waxay duuli aminkaa, wax lagu nagaanhayo iyo wax lagu sugahayana ma jiro, iska dhaqaaq. Ama bas baad raaci lahayd time leh, waktigii isaga ahaana waa la dhaqaaqahaya. Rufqadaa haddaad ka hadhana meelaad ku hagaagtaba garan maysa dadkaa iyo waxaa iyadiihi. Marka hadday sidaa tahay oo rufqadaa haddaad ka hadha dhibkaa la kulmahayana, iyaduna waad iska tegi kartaa iyadoo la adimay jumcihii la gaadhay waqtu zawaalka. Aw yatadarara, ama inuu ku dhibtoodo mooye, bitakhalufihi, ka hadhitaankiisa uu ka hadhay, can irufqati, jamaacaad socday. Wa qabla azawaali ka bacdihi fi ljadiidi. Qowlujadiid iyo qowlulqadiim baa jire. E fi ljadiidi wuxuu leeyahay xurmatu safari qabla zawaal. Maalin jumcaadba hadday tahay, magaaladaad muqiimka ku ahaydna aada joogto, zawaal bayaana la gaadhine, jumcadii way kuu gashay, subax jumcaad baad joogtaa, haddaad ka tagto jumcadii baa tacab hallayn oo kaa kharibmi oodan tukanayn. Zawaal looma shardiye e waagaba hadduu kuu baryo qabla zawaalba ha ahaatee ma safri karti, waa xaaraam. Wa qabla azawaali ka bacdihi fi lxurma, xaaraannimadii buu kala mid yahay qowluljadiid haddaanu qaban. In kaana safaru mubaaxan, horta goorta dooda la gelin waa goorma ee la leeyahay qowluljadiid baa kan yidhi iyo qowlulqadiim baa kan yidhi iyo qabla zawaal lama safri karo iyo waa la safri karaa iyo waa goorma. Waalkhilaafu kaa'inun in kaana safaru mubaaxan. Labada goorba horta marka khilaafka la gelinhayo ee waad safri kartaa iyo ma safri kartid la leeyahay, waa markuu safarkaadu safar sharcigu ogol yahay. Safar uusan sharcigu ogoleen hadduu yahay oo xaaraam ihi, de isagu ruksaba malihid weeye, sina uma dhaqaaqi kartid. Ee markan aynu khilaafka la gelinayo laleeyahay wuu tegi karaa iyo rufqaa ka tegi iyo kan weeye iyada la hayo, waa inuu yahay safarkiisa safar mubaaxa. Wain kaana hadduuse safarku yahay daacatan, safaru daaca, jaaza, way bannaan tahay. Safaru daaco weeye, waalidkii buu soo ziyaaranhayaa, xaj buu u jeedaa, cumruu u jeedaa, safaru daaca, daacuu u baxayaa, iyadu way bannaan tahay buu. Marka safarkii saddex baa loo qaybin: safaru lmacsiya, safaru daaca, safaru lmubaax. Safarulmacsiya waa waxaan Ilaahay ogoleyn markaad u kacdo. Safarulmubaaxna waa markaad rasiqdoon iska tahay, wax shareecada kuu banaysay.
Safaru daacana waa markaad cibaado ujeedda, jihaad baad ujeeddaa, xaj baad ujeeddaa, cumraad ujeedtaa, ziyaarat lwaalid baad ujeeddaa, ziyaarat likhwaan baad ujeeddaa, kada wa kada. Markaa safaru daaca iyo safaru lmubaax qaaliban waa isku xukun. Sidaa awgeed Nawawi baa ku noqdayoo qultu waxaan ihi alasaxu ana daacata kalmubaaxi wallahu aclam. Safaru daaca iyo safaru mubaax waa isku xukun, waa isku xukun. Wixii safaru daaca ku bannaanaado safarulmubaaxna waa ku bannaan yahay. Haddaba dadkii aanan jumcada tukanayn ee guryaha iska joogay, haweenaydii qadada karinaysa iyo indhoolkii wax soo garqaadaba waaye iyo naafaygii guurguuranhaye meeluu ka soo baxaba waaye, dariiqu ku dheeraaday iyo kii bukaye caloosha laga hayay ee musqushii kusii ordahayey iyo dadkii guriga iska joogay ee jumcihii ka hadhay. Waman laa jumcata calayhim, dadkaanan jumco dushooda ahaynin ku waajib noqonin, tusanu ljamaacatu fii duhrihim fi lasaxi. Duhurkooda inay furaadaa furaadaa u tukadaan waxaa ka fiican inay jamaaco ku tukadaan. 10 ruux weeye, miyi bay isla joogaan, 5 ruux weeye, qaryay isla joogaan, keli keliyaanay u tukani. Jumco ma fuulin, laakiin duhurkoodii waa inay jamaaco ku tukadaan baa loo sunneeya. Magaalay bay joogaan, musaafiriin weeye, gaadhigii bay rabaan inay raacaan. Waxay arkaan jumcadii khudbadeeda hadday sugaan inay hawshu ka daahayso ama laga tegahayo, inay iska tukadaan bay doonaya. 2 iyo 3 ruux weeye, jamaaco inay ku tukadaanna way dooni. Mukhaalif inay noqdaan oy dadka muslimiinta jumcada tukanaya ay mukhaalifnimo u muujiyaan oy dhexdooda isku xidhaan Allahu akbar samica Allahu yidhahdaan, may, khilaaf bay muujintaas, khilaaf bay muujin. Ayagoo jamaacadooda tukanayaan way yukfuunaha, way qarsanayaan jumcadooda, meel gaara ayay ku tukanayaan. Waman laa jumcata calayhim tusanu ljamaacatu fii duhrihim fi lasaxi, asaxu laqwaal. Muqaabil buu leeyahayo mayuu leeyahay, laguma laha buu leeyahay, laa tusan. Wayukfuunahaa buu yidhi. Markaa hadday la yidhi markaa aan asaxi qabanno way qarsanhayaan, waa goorma? In khafiya cudurhum, hadduu cudurdaarkooda qarsooyi wey. War raggan waaweyn ee docda ka taagan ee guriga masaajidka tukanaya maxay ahaan haddii la isweydiinaya. Laakiin haddii la og yahay oo qolo gaarahoo gaadhigooda xiba oo nimankii wiiganba meesha joogo hadday bay dhaqaaqi lahaayeenoo hebel iyo hebel baa ka tegahaya laleeyaho laisla ogyahay cudurkooda, balaayo ma leh. Marka iyada mukhaalif u muuqan mahayaan. Laakiin haddaanan la ogeyn sababta ay sidan u yeelahayaan markaa wey. Wayukfuunaha aljamaaca, jamaacada hoos bay qarsanayaan in khafiya cudruhum. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa liman ruux amkana uu suurtagal yahay zawaalu cudrihi, xanuunka hayo inuu ka zuulo, cudurka hayo inuu ka zuulo, taakhiiru duhrihi ila alya'si min aljumcati. Waxaa weeye duhur hor kama tukan hayo, awal waqti kama tukan hayo, waa nin xanuunsanayo guriga jooga, banadol iyo waxbuu lalaqay, kaarka inuu ka soo jebiyuu sugahayaa, war maba tegi karahayo duhurka awal waqtiguusa indhaamin fadiiladii, jumcana inay dhaafto waqtulfadiilana ay dhaafto, may haddaan iska tukan oo awal waqtigan ka tukanaya duhurka maya. Kol hadduu rajo qabo inuu caafimaado ka gaadho jumcihii uu ka gaadho, ama ciladan hadda haysata intay ka fakato uu jumcaha ka gaadho, hadduu uu dib dhiganaya ilaa ya'si uu ka gaadho jumco inuusan tukan karin dhaafta ilaa uu ka ogaado. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa liman ruux amkana ay suurtagal tahay zawaalu cudrihi, cudurdaarkiisa inuu zuulo, taakhiiru duhrihi baa loo sunneeyaa, duhurkiisa inuu dib dhigo ila alya'si, ilaa uu ka quusto min aljumcati. Waligayrihi, gayrkii weeye, liman laa zawaalu cudrihi aanan rajaynaynin wey, laa yumkinu zawaalu cudrihi. Waligayrihi, isaga gayrkii, kalmar'ati weeye, wazamani zamni weeye, ruuxii maxaa la yidhahdaa naafada ahaa, tacjiiluhaa baa loo sunneeyaa. Iyagu kolley iyo kolley jumco ma tegahayaan. Labada marka inay dhaafto ma aha, jumcana inay dhaafto, fadiilatu awalulwaqtina inay dhaafto, labada isku dari mahayaan iyagu. Markaa fadiilatu awal ilaa rajo ma qabaan inay jumco tagaan. Walisixatiha walisixati aljumca, jumcada asixideeda Maca shardi gayriha, salaadihii kale inay asaxaan shuruudii loo xidhi jiray baa horta loo xidhaa. Shuruudu sixatu salaad, shuruudu sixatu salaad horaanu usoo maray. Shuruudii sixatu salaad horta jumco waa loo xidhaa, shuruud kalaa usii dheer. Marka walisixatihaa sixatu ljamcati maca shardi gayriha, shuruudi kayrkeed iyadoo lala qabo shuruudun kale ay leedaho dheeraad ah. Axaduhaa, midda u horeeyo, waqtu duhri weeye. Waa inay waqtu duhri jumco dhacdaa. Ee falaa tuqdaa jumca, jumco lama qadeeyo. Duhur hadduu waqti duhur dhici waayo oo uu ku dhaafo oo hurdo kugu dhaafo oo halmaan kugu dhaafo, markaad soo toosto unbaa waxaad tukanaysay duhur. Jumco laakiin hadday kugu dhaafto cudurdaar iyo cudurdaar la'aanba, jumco ma soo qadanaysa. Ayada waktigaa unbaaba la tukan karaa bas. Hortiina ma asaxayso, gadaashiina ma asaxayso. Waktigaa waqtu duhur la yidhaah keliya unbay jumco asix. Oo falaa tuqdaa jamcatu. Falow daaqa canhaa, hadduu waktigii ku cidhiidhyama, jumacadii baaba la waayeyba, imaamkii iyo dhowr ruux unbaaba iska jooga, waa la sugi, layskama bilaabahayo. Waktigii waan joognaanu iska bilowna may, jamaacadii aan sugnaa la odhan, dadkii ha yimaade. Dadkii sidii loo sugahaye ee loo sugahaye ee loo sugahayey bay soo taam noqdeen. Marka ay taam noqdeen, haddii jumcadii iyo khudbadeedii iyo salaadeeda la bilaabana, casar baaba la geli, waktigii baaba baxaya, waqtuljumcadii ayaaba baxaya, wuu cidhiidhiyoomay markuu waktigeedii. Falow daaqa canhaa, hadduu waktigii ku cidhiidhyamo, sidii la isu sugay, ama imaamkii baa la waayey ama jamaacadii baa soo xaadiri weysay, sidii la isu sugaayey baa waktigii duhurka waxyar ka hadhay. Hadda kadib duhur waa baxaya, casar baa la gaadhay baa la yidhi. Sallow duhran, duhur baa markaa la tukanaya. Maye, way bilaabeenoo khudbadii bay bilaabeen, iyadoo duhurkii waktigiisii wax ka dhiman yahay baa la taam noqday. Markaasaa khudbadii mambarka lala fuulay, khudbadii baa dhammaatay, jumcihii baa la galay, ragcad baa la tukaday, ragcaddii labaadoo lagu jiraa waqti duhur dhammaaday, waqtulcasar baa la gaadhay. Walow kharaja, hadduu waktigiiba baxo, wahum fiiha, iyadoo jumcihiina lagu dhex jiro, wajaba duhru, duhur baa waajibahaya, laakiin binaa'an waylaa istinaafan. Jumcaad gashay oo laba ragcadood oo jumco abaad niyootay ood ku jirtay, gambaleelkii baa kugu dhacay, qalalalalow, waa 10 saac, waqtulcasar weeye, ragcadun baa kuu dhinneed, halkaa unbaad saddex kaga dari, waad binayn. Meeshaad taagan tahay waxaadan niyoonin baa tukan, oo wixii aad niyootay kayrkii oo duhurkii kugu galgalay ayaad niyo tukan, bina wey. Intaad ka baxdo salaamu calaykum, duhur ma xidhanaysa qada ah. Walow kharaja, hadduu baxo waktigii, wahum fiiha, iyadoo lagu dhex jiro jumcadii, wajaba duhru binaa'an. Wa fii qowlin, qowl baa diidanoo wuxuu leeyahay, war wixii la niyooday unbaa la tukanaya, jumcaad niyeysneeda, meeshana jumco way ka baxdaye, duhur ha la niyoodo, ha laga baxo waxan, hadda ha la bilaabo. Wa fii qowlin istinaafan, hadda ha bilaabo, intuu assalaamu calaykum assalaamu calaykum yidhaah, duhur qadaa ha xirto. Waalmasbuuqu likagayrihi, waxaa soo hadhay masbuuqi, wuxuu ku xidhay ragcaddii dambe. Dadkii labadooda ragcadoodba waxay dhaceen jumca, duhur waktigii bay dhaceen. Isagu ragcaddii labaad markuu u istaagay, waa laga horreeyey, ayaa casar waktigii galay oo wakti duhurkiiba tegey. Xukunka kuwaa hore ayuunbuu qaadanaya, duhur buu tukanayaa afar ah, wuuna binaynhayaa. Wa fii qowli yastanif, halkaa unbuu marhaya. Qiil buu weliba sii wataayo, waqiila waxaa la yutimuhaa jumuca, imaamka ayaa xambaarahayo xukunkii salaada imaamkuu yeelanaya, maadaama imaamku uu jumco taam yeelay, ragcadun hala yimaado, jumcada ha taam yeelo sida mararka kaleba uu yeeli lahaa. Hadduu ku soo gaaro salaatuljumucadii Oo waqtuljumcadii oo weli lagu jiro uu yimaado, oon duhur waktigii tegin, oo uu ku xidho oo hal ragcada la tukada, hal ragcado buu la iman lahaa. Middan waxay ku khilaafsan tahay waktigiibuuba ka baxay. Ragcaddan labaad baa waxay dhacday waqtulcasr. Marka horeba imaamkii iyo dadkiisuba daaheen, inta la khudbaynaye la taagtaagnaa ee sida lalahaabaa waxaa galay, maxaa la yidhaha, duhur baa waxyar ka hadhay. Markii khudbadii la bogo, hal ragcada la tukada, laba ragcadood la tukadayna, waxaaba baxay jumcadii, waktigeedii waa baxay. Isna dib buu ka yimid oo hal ragcad baa waqtuljumca u dhacday, hal ragcadee kale waqtulcasr bay kaga dhacday. Marka kaasuu ka hadlahayaa wlmasbuuqu kagayrihi. Waqiila waxaa la yutimuhaa jumca. Kaa waa shardiga koowaaday ziyaadada la tahay salaatuljumcada. Athaani an tuqaama fii khidati abniyati awtaani almujamiciin. Khidada khuduudtaa la yidhaahdaa. Magaalo marka la dego waa la ballaangareeyaa, wadooyin baa la sameeyaa, layman baa la sameeyaa, khuduud baa la yidhaahdaa. Saarfaygan waxaan hadda aanu nidhaahno wey. Marka dadkaasi meelaha saafeygaraysan ee magaalada ahee la isla ogyahay ee khuduudda ah waa inuu masaajid ku yaal. Jumcada waa halkaa in lagu ogo. An tuqaama waa in lagu oogo fii khidati abniyati awtaani almujamiciin, dhismayowga dadka jumcaysanayo inta balaankooda ku jirta ee khuduudooda ku jirta dhexdeeda waa in lagu oogo. Haddii marka magaalada inta balaanka ku jirtay meel ka baxsan laga dhiga masaajidka, maalan Quba oo kale, siduu marka hore ahaan jira, hadda magaaladaaba gaadhay, oo meel abniyadii magaalada ka baxsan uu ku yaalla masaajidkii, laa yajib, ma waajibaya kaa isaga. Marka jumca in kaa loo aado waajibi mayso, maxaa yeele jawr weeye, waa dhinac u baxsan oo ka baxsan magaaladii weeyaan. Walow laazama ahlulkhiyaami asaxraa'a abadan falaa jumucata fi ladhari. Raandhiis hadday dadku reer miiga marmar bay barwaaqadu isugu hagaagtaa oo dugsiilow la yidhaah oo 5 sano iyo 4 sano inay meel iska fadhiyaan ayaa la arkaa. Marka dadkii hadday meel un iska degaan, reer miyiga ahaa iska laazimaan, magaalana aanay ahayn, abniyana aynan lahayn, khidana aynan lahayn, reer miyi uun meel waxoogaa iska deganaado la noqdo. Walow laazama, hadday laazimaan ahlulkhiyaami, dadkii reer guuraaga, asaxraa abadan falaa jumucata fi ladhari, adharu laqwaal. Qowl baa marka khilaafsanoo waxay leeyahay maya, way waajibi oo meesheeda ku, maxaa yeelay jamcigiina waa la hayaa, muqiimnimadana waa la hayaa, ahlu jumcadana waa la hayaa, maxaa looga reebi? Ha jumcaystaan. Qowl baa sidaa le. Qowlna wuxuu leeyahay maya, meel la isku hubo ma aha, masaajidka jumcaha lagu oogayo ilaa qiyaami saaca waa in lagu oogo. Kol haddii masaajid meel lagu dhiso, ilaa qiyaami saaca buqcadaasi wax kale ma noqon karto. Laakiin meesha mawdacee reer miyigu ay iska ootaan, ee markay meeshaa degan yihiin ay isugu yimaadaan, geedaha ay waabteen, ay salaada ku tukan hayaan, sanadka sanadka xiga hadday ka guuraan, kuwo kale inay xarogeel ka dhigtaan baba laga yaaba, ka dhimatay masjidnimo iyo waxaas. Laakiin middan taato masjidkan dhisan abadan ilaa inta adduun ka dhiman masaajidun buu ahaa. Sidaa awgeed xukunkaa ma qaadan karayaa la leeyahay. Athaalithu, midda saddexaad, waa masalada hadda ay ka hadlaya aada noo dhibaysa reer Gaaris haddaan nahay. Mooyi ma masalo kaloo anigu aanan garanayno, madaahibta kale miyaa naloo fadwooday? Ma dhega adeeg baa qaylinay oo sheegnay, wax naga qaatana weyne. Anlaa yasbiqahaa walaa yuqaarinahaa jumucatun fii baldatiha. Laba jumco magaalo laguma ogo, hal magaalo ah laba jumco laguma ogo. Haddii lagu oogo, midood baa baatil ah oon jumco ahayn oon ka asixin. Duhurna ma ayan tukanin, jumcana ma ayan tukanin. Allaa yasbiqahaa waa inaanay ka hormarin jumcatu. Haddii jumco la tukado oo masaajidkaa yabooh ka socdo, wuxuu tukaday jumco maaha. Kii hore tukaday bay jamco u asaxday, ilaa inay isqaybiyaan ma ahayn oo jumcada meel in lagu oogay ahayd.
Waa la isqaybiyo, khilaaf baa la sameeyey. Khilaafkii la sameeyey baa wuxuu keenay in la kala hor tukado. Qoladii hor tukatay unbay jumco waase, kuwa kale meesha waxba ku hama hayaane, ayar duhur ha tukadaan. Allaa yasbiqahaa waa inaanu ka hormarin jumucatun walaa yuqaarinuha. Allahu akbar bay isla mar yidhaahdeen, kaa iyo kan muqaarana fii baldatihaa. Istinaa jira, ilaa idaa kaburat, magaaladii inay weynaataba oo wacasura uu cuslaado ijtimaacuhum fii makaani, meel inay ku kulmaan inay adkaato. Hadda Buula Madiinada ay degan oo kale waxba culaysa maaha meel in lagu kulmo, wax culays oo ka dhalanhayo ma jiro. Marka intaas haddii eryada culimada intay wada fadhiistaan la yidhaha halkan masaajidka aanu jumco ku tukanno, masaajidka lasoo xidho, anuu garan maayo wax loogu suuxi ee nin waliba kitaab yar uu meelaha ogala soo bixi oo Cuthaymiin uu soo daabacay, dabeedna meesha uu la taagan yahay mimbarka. Marka dadku waa inay masaajid jaamica samaystaan weeye. Wacasura uu cuslaaday ijtimaacuhum fii makaanin. Wa qiila, qiil wuxuu le laa yustathnaa hadihi suura, xataa suuraddan lama soo istinoonayo. Maxaa yeeley waxoo dhan baa bidca ah. Bacda 400 sanatin wax bilowda wey bacda rasuuli lah sala allahu alayh wasalam, laa fii qarni الnabiy walaa fi asaxaaba walaa fi taabiciin walaa fi taabici taabiciin. Waa waxaan la arki jirinba oo mar dambe un gadaal laga bilaabay weeye in xaggaana lagu tukado, xaggaana lagu tukado. Weliba culimada bilaabeenna magaalo weyn oo la isa soo gaari waayey bay yidhahdeen dhankaana xagga ha ku tukato, dhankaana xagga ha ku tukato. Magaalada Madiina iyo magaalada Maka iyadoo hal masaajida lagu tukanhayo, yaa Ciraaq iyo meelaha magaalooyinka iyo Dimashqa iyo magaalooyinka aad u weynaadeen inbaa la kala qaybiyey. Boqolaal sano ay uga dambeeyeen Maka iyo Madiina in maxaa la laba masaajid ay ku kala tukadaan. Waqiila waxaa laa yustathnaa hadihi suura, xataa suuradaa iyada ihi ee magaaladu hadday weynaato ijtimaacooda cuslaada ah laga soo reebi mahayo. Kuwa gaari waayeen ahlulqaryo kale ay la noqon hayaan, kuwa aadaanka maqlahayaanna jumcihii baa ku laazimmahay. Xukunka meesha waa inuu ka jiraa, khudbadu meesha waa inay ka jirtaa, ummadda meesha waa in looga taliyaa. Waqiila, qiil wuxuu leey in xaala nahrun cadiimun bayna shiqayha, waa siday kusoo bilaabatayba in la kala qaybiyo oo magaalo la kala qaybiyo oo dhinacaana maxaa la yidhaha ha tukadaan jumcahooda waa asixi, dhinacana waa asixi la fadwoodo. Waxaa keentay Baqdaad. Baqdaad waxaa dhex mara nahru Dajla, webi weyn baa dhex mara. Webigaasaa wuxuu keenay cillad ah in la isu gudbo ah. Bridgekan iyo waxyaalahan hadda fududna ma jirin, doome iyo wax ma lagu maartay lagu marmari jiray meelaha khatartooda laho webiga lagu daadan ama kharash badanba kaaga baahan. Sidaa awgeed bay culimmadii waktigaa jooga dararkaa jira awgeed ba waxay u fudwoodeen haadaa nahrun cadiimun, gudbidiisuna ay adag tahay. Marka shardigii weli hayaaluu leeyahay qiil, oo haddii meesha ama bohol weyn ay inoo dhexayso ama webi weyn uu inoo dhexeeyo, weliba nahri kuma uusan daynin, nahrun cadiimun buuri, laag yaroo la iska tallaabi karo oo aan qamiiska kaa qoynin inaad kor u xaydan karto, balaayo malataa iyada. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahy in xaala hadduu kala teedo nahrun cadiimun bayna shiqayha kaanaa ka baldatayni, laba xugun bay kala qaadanayaan. Markaa laba magaalo oo deris ah bay markaa noqonayaan. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay in kaanad quran, maya waa sida Gaaris u degan tahay, galbeed location, heblow location, central, hebel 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 locations isku xidhxidhan baa magaca Gaaris la siiyaa. Haddana waa beri iyo galbeed iyo heblow iyo central iyo iftiin baa la yidhaha. Marka waa qura, laakiin waa mutasila, ma kala go'na. Magaca un baan ku kala go'annahay, degmada kuma kala go'nin. Wa qiila waxaa leeyahy in kaanad quran, hadday qaryooyin tahay locationno, fattasalat ay xidhiidhsanto, tacadadat iljumcatu bicadadiha. Waa sida keliyan hadda daruuri u arka wey aniga. Hadday qurooyin noqdaan oo xaafaddii la arka xaafad weyn oo magac la baxday ay tahay, iyada ah ka gudubkeedana uu in badan qaadanayo jumco meel dheerka nin gaari wataba mooye e, tacadud alquraa baa markaa la tirinoo tacadud almasaajid markaa waa la ogolaan karaa.
Waqiila waxaa li in kaanat qura, magaaladii qudheedii baa hal magaalo oo magacoo wada le weeye, laakiin haddana way qayb qaybsan tahay, maamul ahaan iyo xugun ahaan iyo degaan ahaan bay u qaybsan tahay, laakiin way wada xidhiidhaa. Fatasalat, wayna xidhiidhaa, tacadadat iljumcatu bicadadiha. Marka intaasoo dhan waa qiil, laakiin asalka waxaa weeye anlaa yasbiqahaa walaa yuqaarinahaa jumcatu fii baldatiha. Asalka waa ka ee falow sabaqahaa jumuca, hadduu midkood la hormaro, khilaafkan hadda yaallo kalaa yimid, kubaa inta ka adimaya, ku kalaan Allahu akbarta kaa qasahaya, markaad rukuucsanta samic Allahu makaasaa yidhi makanaa yidhi garan maysid, dharkaa la isu saaran yahay, waa la isla buuqahaya, jumcooyinkiina sidii baa lagu oogahayaa. Fain sabaqahaa, hadday hormarto jumucatun, fasaxiixatu saabiqa, taa hormartay ayuunbaa jumcaha saxday ah. Qiil baa daba socdo, wa fii qowlin in kaana suldaanu maca haaniyati fahiya saxiixatu. Dowlad iyo maamul baa jira, maamulka dowladeed midka uu fadhiyo ayaa kii xaqa noqon haya, kan kalena mukhaalif buu noqon hayaa. Midka marka maamulka dowladda uu fadhiyo, xataa hadduu dambeeyo, kaasaa la akiidahaya. Waa sida ciidda, ciidaha hadda aynu meelaha ku kala tukanno, ilaa laga tukado Eid ground, meesha weyn laga soo tukado ee madaxda dowladda ay tegayso, intaad meeshan ku tukato oo 2 saacba qaraf ka siisa ma gowrici kartid. Gowracaada waxaa lala sugi meesha axkaamta badankeeda ay ka dhici ee maamulka iyo madaxdu ay isugu tagto, garoonka weyn ee muctabirka kaasuu noqonaya lilciid. Marka lama gowraco ilaa bacda asalaa, salaatulciid. Marka haddaad gurigaada laba ragcadood oo salaatulciidi isaga tukato, wankii aad kadh ka siiso, may ku asixi mayso. Maxaa yeelay mukhaalif baa tahay, mukhaalif baa tahay. Meesha oy madaxdu joogto ee ummadda u talinaysa ay joogto, halkaasaa cibrada la siiyaa. Muctabirka meesha waa meesha. Meelahan kale waxaa weye lidaruurati iyo waxyaalo unbaa loogu gaabsanayaa. Marka waa in laga warsugo iyaga, in laga dambeeyana wey. Wa fii qowlin, qowl wuxuu le in kaana suldaanu, hadduu ninka talinaya, maca haaniyati, jumcada labaad, fa hiya saxiixatu, taasaa saxiixa. Haddaba kala hormar baanu sheegnaye, labadooda midii hormarta, labadaba imaamku ma jiro, labadaba suldaankuma jiro, labaduba waa un dad iskhilaafsan oo annagu dariiqi hebel baan nahay iyo annaga wadaadda fulaan baana la yidhaah, niman ku doodahayo unbaa laba masaajid kala dhistayoo mid mid u taliyaaba aanan lahayn. Labadoodana laba firqoo iskhilaafsana ayaa meesha ka talinhaya. Hadday sidaa dhacdo, mid kana jumco tukado, kana jumco tukado, maxaa la samaynaya? Tee jumcadooda asax? Wlmuctabiru muctabaru, midda la eegahayo horumarka sabqu taxarumi wey. Allahu akbar midkii hor yidhi kaasaa jumcada horgalay, ka kale waa bilaashka. Waqiila, qiil waxaa leeyahay maya, ataxallulu, taxallulka midka ku horey hadduu doono gadaashaha buu galay, markaasuu kaa horbogay, ninkaa jumcada dhammaystiray hal la raacaa la leeyahay. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay maya, biawali lkhudba, salaada ma ahe khudbada weeye. Jumcadu intay ka soo bilaabataa? Khudba, ragcatayn haddaan khudbatayn haddaan la akrin salaad ma asaxayso. Marka biawali lkhudba midka hor bilaabo kaasaa asal ah. Haddaba falow waqacataa macan, isku mar bay khudbadii bilaabeen, isku mar bay Allahu akbar dhaheen oy galeen, isku mar bay assalaamu calaykum yidhaahdeen, way ismaqlaan ilaa way isku dhegan yihiin, waa laba masaajid oo mukhaalifo derbi un u dhexeeye. Falow waqacataa macan aw shaka, ama waxaa la shakiyey makanaa horreeye, makanaa horreeye, ustunifat aljumca, waa lagu noqon, waa lagu noqon. Haddaa khudba lasoo bilaabo, haddaa say wax u asaxaan. Maxaa yeelay waxaan barbaa faasida, labaduba inay faasid la noqdaan, la isla tuuraan oo labadaba duhur lagu noqdo, iyo inay midood asaxdo midna jumco noqoto, qolada kalena ay duhur tukadaan, wax ka dhexeeya male. Laakiin laba jumco oo sidaa isku ahoo aanan tanina asixin tanina asixin oo booda la isu saaray oo sidan ihi waxba ka socon mahayaan. Falow waqacataa macan aw shaka asbuquhuma, kii masbuuq ahaabaa la shakiyey, istunifat iljumucatu. Waa goorma? Laakiin in kaana alwaqtu waasican, waa hadduu waqtigu waasic yahay. Wain sabaqat axaduhumaa, laakiin midood baa hormartay, walam tatacayan, waa la garan waayo marka tay ahayd, mid way kala horreeyeen, middo horreysa.
Aw tacayanad, ama waa la isla garta markii hore, wanusiyad, waa la halmaamay, waktigana waa baxay. Sallow duhran, duhur bay tukanayaan, lianna axad jumcatayni saxiixa, labada jumca midood baa saxiixayd, markaasaa midda kale wa fii qowli jumcay wada tukanayaan si shicaartii loo muujiyo. Alraabicu, midka afraad ee shardiga ahay jumcadu ka weydaaran tahay salaadaha kale waxaa weeye aljamaacatu. Jamaaca la'aan jumco ma asaxdo, waa in jamaaca lagu tukado. Wa sharduhaa sharduljamaacati ka gayrihaa wey, keyrkeed jamaacooyinka siday ahaan jireen unbay ahaan. Maxay dheer tahay marka? Wa an tuqaama biarbaciina, cadad baa loo shardiyaa, 40 waa inay yihiin. Waxaan u malayn madaahib badan baa sidaa isla qaba 40-ka. Xadiidkooda haba iska tabar yaraado, laakiin fuqaha badan baa ku bineeyeen, qaar 12 yidhina way jiraan, laakiin madhabkeenna cumdihiisu waxaa weeye 40. 40-kaasi imaamku hadduusan ahluljumco ahayn oo maalan nin musaafira uu yahay, tirada 40-kana uu ku jira ma asaxayso. 40 ahlu jumca waa inay yihiin, isaga dheeraad uu ka yahay. Wa an tuqaama, waa in la ooga, biarbaciina, 40-kaa mukalafan waa inay yihiin. Mukalaf waxaanu nidhi waa baaliq caaqil ah. Xuran waa inay yihiin, dakaran waa inay yihiin, mustawtinan waa inay yihiin. Marka wuxuu u shardiyey cadad 40 ah, aqala min 40 la. 40-kaasuu marka shuruud geliyey waa inay wada mukalaf yihiin. Caruur yar yaroo meeshan lasoo buuxiyo, iskuol primary laga soo kaxeeyey oo masaajidka kaa cidhiidhiyey, jumco kuu buuxin mahayaan cadadka. Xuran waa inay yihiin. Addoommo meesha lagu soo cidhiidhiyey may, maxaa yeelay kamaalo looma hayo. Dakaran waa inay yihiin. Dhoocilo haddii lagu soo xareeyo masaajid safka la buuxiyo dabaqa kore dumar la. Mustawtinan waa inay yihiin. Musaafiriin waa inaan ahayn, dad dalka jooga waa inay yihiin. Mustawطin yaa la yidhaah? Laa yadcunu shataa'an walaa sayfan ila lixaajatin. Waa ninkii magaalada isaga aanan ka guuraynin xagaa iyo jiilaaltoona, inay dan un kaxayso uu meel gaadha mooye, ninkii aanan meeshaa meel looga soconin wey. Waa masaladii qaxootiga naga ku khaldan yihiin wey. Culimo badan oo qaxootiga jooga ay leeyihiin weli mustawdin ma nihi, oo goormaa mustawdin la noqon? Wiilkii lagu dhalay baa 20 gaadhay oo ku waxbartay meesha. Marka meel loogama jeedo oo hadda cilmihuu iskuul sii geysanaya, dugsi geysanaya, uu ku talagelsan yahay, uu ku guursanaya, oo guri dhoobo dhoobo ah buu ku dhisanhaya oo sanado badan uu dhisnaado uu ku talagelsan yahay, welina wuxuu leeyahy mustawdin maayo. Oo goormuu mustawdin noqonaya? Maxaase mustawdin lagu noqdaa? Soo iqaamo ma ah? Iqaamadiisoo kama suurtoobin oo xataa soo lisaanulxaal iyo lisaanulqowl wax la yidhaha baa jira. Inaad adigu tidhaah war waa nagaaday ood afka ka sheegto waa lisaanulqowl. Lisaanulxaal baa jiro oo haddaad tidhaahdo waxaan u jeedaa Nairobi ood halkaa u dhaqaaqdo, lisaanulxaalkaada wuxuu sheegaya inaad Dhadhaab ujeedoodna Nairobi ujeedo. Lisaanulxaalkooda wuxuu sheegaya inay naga yihiin. Guri buu dhisanhayaa, baati buu isku dhedhejinayaa, dhoobuu qasahayaa, haddana wuxuu leeyahay mustawdin maaah. Marka lisaanulxaalkoodaaba diidan. Marka mustawdiniin waa inay yihiin. Mustawdinna waxaa lahay ninkaan meesha meel looga jeedin sayfan walaa shataan. Waqtiyada badana xagaaga iyo waa la xagaabixi jiray dhulalkaa ama jilaalkaa meesha laga guuri jiray oo meelo kale wax loo doonanhayay. Marka magaalo dunto oo kolba meel loo raro oo markii kulayl badan dhacana laga guuro meel kale loo guuro, markuu qabow badan xaggaa ka dhacana xagga, taasi jumco ka asixi meel la degan yahay ma aha, sal ma aha. Marka meel aanan marnaba laga guurayn baa loola jeedaa ilaa lixaajati. Wasaxiixu inciqaaduhaa bilmardaa. Waxaanu nidhi xuran mustawdinan, macnaha xuran mukalifan mustawdinan waxay arrinkaa keensanaysay ahluljumcati inay yihiin. Ahluljumcada marka dadka laga fasaxay waxaa ka mida mariidka. Dadkii mariidka ahaa haddaba hadday soo xaadiraan ooy 40-kii buuxiyaan, ma la qaban hayaa oo iyagu tirada may buuxin karayaan? Hadday musaafiriin noo buuxiyaan nooguma jiraan. Haddii la helo 30 ruux oo mustawdina iyo 10 musaafiriin oo iska socotay oo nala soo buuxisay masaajidka, arbiciinka nooma dhanno, nooma dhanno.
Haddii la helo 30 mustawdina iyo 20 ciyaala nooma dhanno, ma hayno. Laakiin haddii la helo 30 caafimaad qabto oo mustawdiniin ah iyo 10 xanuunsanoo mustawdiniin ah, ilaa waxaanu nihi ruuxa mariidka ah hadduu yimaado ma noqon karo. Maxaa yeele cilladiisu waxay ahayd uun imaansho la'aanta unbaa lagu ruqseeyey, wuu soo gaadhi lahaa meesha. Meeshii hadduu soo gaadho ma noqon karo, waa kaanu soo nidhi. Sidaa awgeed jumcadii way ku guntan. Dadkii hadday mariid yihiin oy meesha soo farfadhiistaan oy tiradii noo buuxiyaan, way buuxin karahayaan. Wasaxiixu inciqaaduhaa bilmardaa liannahum mukalifuun, mukalif bay ahaayeen, ma khufifa canhum, maradkii baa ka fududaaday meesha ku yimaadeen. Sidaa awgeed ahlulwujuub bay noqonayaanoo jumcihii waa sidii COVID-19-kii markuu jiray oo kale. COVID-19-ka markuu jiray dadka o dhan wada qufacahaya, kulli waa la xanuunsanaa, haddana waa la wada jooga, haddana kuduudiya wax la yidhahbaaba ku jira arlada. Marka dadkaa isaga ee xanuunsan hadduu soo gaadho meesha tirada inoo buuxiyo waa mustawdin. Hadduu soo gaari waayo oo ruuxii lawyaha ka kici waayena, hadda wuuba iska hadhay oo ruqsu haystaa. Wa ana alimaama, imaamka, laa yushtaradu, lama shardiyo, kownuhu fowqa 40, 40-ka inuu dheeraad isaga ka yahay, 40 kale iyo imaamkii maya, 40 uu imaamku ku jira weeye. Hadduu imaamku yahay ahluljumuca, hadduu imaamku yahay ahluljumucati. Walow anfada alarbacuuna, sidii masaajidka loo joogay baa la kala cararay, ee jumcihii loo joogay unbaa big la kala yiri, ow bacduhum, barkood baa iska cararay, fi lkhudbati, khudbadii oo lagu jiray barkood goosteen oo iska tageen, shanqadh unbaa yeedha, daryaan unbaa yeedhay, qarax baa dhacay, big la kala carar, in yar baa meesha ku hadha. Marka walow infada alarbacuuna, 40-ka hadday kala cararaan, aw bacduhum fi lkhudbati, lam tuxsab ilmafcuulu fii haybatihim, waa la joojinaya khudbada, lama sii wadi karo. Haddii la iska sii wadana markay soo noqdaan unbaa meesha laga bilaabay, ma taam noqonayso salaadii la'aantood, ma taam noqonayso, duhur baa la tukan hadday soo noqon waayaan. Hadday soo noqdaanna meeshay intay maqnaayeen wixii la sii qabtay waa laaqi, waa laqwi, waa in iyagaa lala sugo. Haddii kale markii la iska sii wato markay yimaadaan lagu soo celiyo. Walow infada alarbacuuna, 40-ka hadday kala cararaan, aw bacduhum baa cararay fi lkhudbati, lam yuxsab almafcuulu fii zamani haybatihim. Marka maxaa dhici kara? Khudbadii iyada ahayd buu markuu khudbatuluulaa akhriyey, tii labaad uu bilaabi lahaa bay iska carareen, wuu iska fadhi. Hadduu markay soo noqdaan khudbadii ma wada bilaabahayo, wuu binayn, meeshay u taagnayd buu wax ka sii bilaabay. Wayajuusu, waxaa bannaan cala albinaa'i, wayajuusu albinaa'u, in lagu bineeyo calaa maa madaa, in caaduu, hadday soo laabtaan, qabla tuuli lfasli, waqti dheer haddaynan qaadanin. Maya, labada khudbadoodba way dhammaadeen. Labada khudba markay dhammaadeenoo istawuu laleeyay kala dhaqaaqeen, markay soo noqdaan salaadii baa khudbadii lagu binayn. Khudbadii hore unbaa khudba inoo ahaan, salaadiina waa lagu binayn. Wakada binaau salaati, wayajuusu, waxaa bannaan binaau salaati cala alkhudbati in infaduu baynahumaa, waktigay baxsadeenay kala carareen hadday ahayd khudbada iyo salaada dhexdeeda. Labadii khudba markay dhammaadeen oo salaaddii la geli lahaa ayuunbaa cilatu ma ayay iska carareen. Ee fa in caaduu, hadday soo laabtaan, bacda duulihi, kowdii markii salaada saa loo galo labadii, maxaa la yidhahdaa, khudbadood la akhriyay beg yidhahdeen. Waxaan ka arkayay Indonesia miyay ahayd, meel dhulgariir ka dhacay baan arkayay maalin dhexdaad waxaa soo gelinhayeen, waa la kala cararay. Laakiin ninkaa wuxuu ku fiicnaa horta nin cajiiba buu ahaa, salaaddii kama u bixin imaamkii, derbiga oo soo dhacayuu gacanta ku hayay, iska reebahaye, salaadiisiina mau gaabinin xitaa, sidii suuraddii uu akhrinhayey siday u ahayd buu u akhriyay. Marka dadka ku soo hadhayna dad ahlu jumca bay ahaayeen, in badan baase ka carartay. Haddayse dad badan cararaan oo hadduu intuu masaajidkan gariiro bog la yidhaahdo oo imaamku gegsada iyo in yaroo la joogto, markay soo noqdaan baa la fiirin goormay ahayd. Fa in caaduu, hadday soo noqdaan, bacda duulihi, kowdii say u carareen bay 9 saac soo noqdeen, Wajaba alistinaafu fi ladhari. Kala go'day markaa khudbada iyo salaada, faasil baa kala dhex galay. Sidaa awgeed istinaaf baa markaa haddaa kow la bilaabay. Wain infaduu fi salaat, salaaddii oo lagu jiro hadday goostaan oo cararaanna, iyaga iyo imaamkii iyo intii soo hadhaba badalat salaatu. Kol haddii cadadka soo haray cadad salaada sii wadan karo oo 40-kii gaadhayo uusan ahayn, kulligoodba salaadooda way buri. Salaad dhexdeed intidaar kama suurtoobayo, sidaa awgeed salaadooda way buri. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay laa, in baqiya inaani, ma ismu ljamaaca weli joogtaa buu leeyahay. Inaani walimaami halaaa, halaaana marka maxay noqon? Jamaaca. Weli ismuljamaacadii baa jooge eh, haddii imaamkii laba kale ay isku soo hadhaan oo saddexba la gaadho, weli ismu jamaacii way joogtahay. Inta joogto salaadda ha u asaxdo, jumcadoodana ha u asaxdo. Watasixu khalfa alcabdi waاsabiyi walmusaafiri fi ladhari. Wuxuu leeyahay waajib kuma ahayn addoon, waajib kuma ahayn sabi, waajib kuma ahayn musaafir. Musaafirkii iyo ilmihii yaraa ee muraahiqa ahaa iyo addoonkii yaaba dadkii tujiyey oo khudbadii akhriyey, iyo waajib kuma ahayn. Ahlu jumcadina way dhan yihiin, cadadkiina waa la hayaa, iyagana waa ka dheeraad. Isagii baa marka khudbadii iyo jumcadii akhriyey. Watasixu khalfa alcabdi wasabiyi walmusaafiri fi ladhari. Adhar buu qabtay, muqaabil buu leeyaho, laa buu leeyahay, liannahum hayru kaamiliin. Kamaalaa la shardin hayey, kamaalaa la haynin, kaamiliin maaha dadka. Kol haddaynan kamaaladoodii aanan la hayninna, maya, ma asaxayso. Qowl baa isagu sidaa leh. Fi ladhari idaa tama alcadadu bigayrihi. Laakiin goorma leeyahay marka addoonka iyo sabiga iyo way tujin karaan laleeyahay salaadda way asixi, waa goorma? Waa markaan tirada isaga uusan ku jirin, 40 isaga uu ka dheeraad yahay, lakiin isaga 40-ka ma buuxin karo. Walow baana alimaamu junuban ow muxditan saxat jumucatuhum fi ladhari in tama alcadadu bigayrihi. Imaamkii jumcahana tujinhayey ayaaba weyse la-aan iska galay salaaddii. Inuu soo weysaystay buu u malaynhaye, maba weyse qabo. Markuu salaaddii assalaamu calaykum yidhi, wuxuu xusuustay inuusan weyseba qabin, ama wuxuu xusuustay inuu janaababa lahaa oo qubays waajib ku ah. Horta dadka kale salaadooda way ansixi, maxaa yeelay janaabada iyo weyse la-aanta imaamku waxaad adiga ogaan karta maaha. Waxaad adigu ogaan karta kol hadduusan ahayn, salaadaada adigu way ansixi, tiisaanan ansixin. Walow baana alimaamu, imaamku hadduu u caddaado, junuban buu u caddaaday ow muxditan buu u caddaaday weyse la'aan, saxat jumucatuhum fi ladhari. Khilaaf baa daba jooge. Waa goorma? In tama alcadadu bigayrihi wailaa falaa. Haddii kale 39 ruux weeye. Imaamkan salaadiisa ay ansixin baa 40-ka u buuxin hayey, 40-kii lama hayo. Marka hadduu isaga tirada ka dheeraad yahay oo 40 kaloo min ahluljumcaha la hayo, waxba dhibaato ah markaa malaha, salaadoodii jumcahoodii waa asaxday, isaga un baana waxba ka asixin. Waman laxiqa alimaama almuxdithi raakican, ruuxii imaamkii weyse la-aanta ahaa ku soo xidhay isagoo rukuucsan, lam tuxsab ragcatuhu cala saxiixi. Imaamka madhabku waxaa weeye haddaad rukuuca kaga xidhato, faatixadii iyo wixii ka horreeyey imaamka kaa qaaday, ragcaddaana way kuu tirsan tahay. Laakiin imaamka kaa qaadi kara waa kee? Waa imaam ay salaaddiisa asaxday. Isagaba salaadiisii ma asixin haddii la yidhaha, muxuu kaa qaaday? Waxba kuma qaadi karahayo. Marka ruuxa masbuuqa ah ee imaam muxdith ah ku soo xidhay, rukuuca kaga xidhay, ragcaddaa imaam kama qaadi karo, kama qaadi kara ragcadda iyada. Marka sidaasuu leeyahy. Marka hadday jumco ahayd ood ragcad ku soo gaadhay oo imaamkii uu noqday muxdith oo uu caddaysto o yihi weyse ma aanan qabin, ragcad kale la iman maysid oo jumco ah, duhur baad la iman. Maxaa yeele imaamka hortaabuu salaadda ka baxay, salaaddii ragcadda aad ku xidhatayna kaama qaadi karayo, laguma xisaabayo. Marka sidaasuu leeyahay. Waman laxiqa alimaama almuxditha, ruuxii soo haleelee soo gaadhay imaam weyse la'aan ah oo raakican, Rukuucsan, lam tuxsab ragcatuhu cala saxiixi, ragcaddaa lagu tirin mahayo saxiix haddaanu qabanno weeye ragcaddaa iyadii, maxaa yeelay kaama qaadi karayo, isagaaban salaad ku jirin. Wallahu subxaana wa tacala aclam, ashhadu an laa ilaha illa Allah, washhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh.